Ha i dhibin oo qalbigayga ha dhaawicin.
Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Dhammaantiin waxaa idiin rajaynaya caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo waxyaalihii baraha bulshada saacadii u dambeeyey ka taagnaa. Kolley saa channelkayga ku barateena waxyaalahaasina inta badan hadda u goonay oo aan soo gudbinaa. Waxaa jirta gabadha oran jiray Maslaxo oo ay noogu war dambeysay ayadoo leh waa isdilayaa. Waxaas waxaan daqiiqadihii muuqaalka u dambeeyey ku sheegay inuu arrinkaas arrin fake yahay oo iska views raadsi yahay. Haddaba imankay haddaba dhibaato rasmi ah haysataa. Wixii hore waa waxaa loo maxaa jalkii hore waa duruus, ilan janna way dambeysay. Hadda ilan wixii hore waa wax ciyaar ciyaar bay hede, ilan dhibaato iyo naari way dambeysay ayaa ka dhacday. Waxaa jirta channel ay furatay oo dhowr iyo 20,000 oo weyn oo subscribe la gaarsiiyey, halkaas idin soo dhigaya. Waxaa jirta xalay ayuu ninkii u hayay ee ku kicisan jiray ay ku waabariisatay isagoo magaciina ka bedeshay, muuqaaladeedii waxeedii oo dhan ka wada saaray, waxa weeye ku shaqaysanaya. Dee gabadhii Maslaxo ahayd caadi inay isdisho wax u dhiman ma jirto. Bal Soomaalidu waxa kale ku maahmaahdaa, markaad videoga idin furo aad daawato qaabkay u hadlaysa u ooyeyso, waxaad ogaan doontaa inay sax tahay maahmaahda Soomaalidu ku maahmaahday ah: haddii meel lagaa jeceliya aad ka tagto, meel lagaa neceb yaa tagtaa. Catoosharan ka rooriyo iska dilayaaba ayaad social media ayaad ka dhex lahayde. Bal tan haddaba caadi kaada isku dil, ilayn tanaa wax la iska dila ah iyo wax lagu ciyaariyo wax la iska celiyo ahay. Bal kaali tan iska celi. Waxaan kaa codsanaya adiga like iyo share iyo subscribe haddaad u bogto inaad kanaalka ii saarto. Bal muuqaalka idin kala baxo.
Ha i dhibin, si wanaag ah yaa oo walaaltinimo ku jirto oo sharafta ku jirto aan isku nabadgelino.
Walaaluhay bari, walaaluhay dhibin, waxaan rabaa inaan isku mahad eg celino, aan u kala tagno sida ugu quruxda badane ibnu aadamku u kala tago. Haye.
Walaalo, ha i dhibin, qalbigana ha ii dhaawicin. Intaan ka badan haddaa wax fahmayso, qalbigan kaala hadlaa, ha i dhibin.
Walaalo, calooshaan kaala hadlaa bay leedahay. Hey.
Idhaaf. Haddaa YouTube-kayga aa qaadato, magaca ka bedelata, password ka bedelasha, hataa idhaaf, waan kuu dhaafay. Ani idhaaf, ani ha i dhibin. Idhaaf nafsadeyda, idhaaf, amaan isii, nabadgelyo aan kaa helo. Walaahi nabadgelyo aan kaa helo. Ummadda Islaamku way is nabadgelisaa. Wanaagga haddaa laisku fahmi waayo, inaa xumaan isku daba dhigta maahan. Waa ku baryaa, ha i dhibin. Waa ku baryaa, ha i dhibin. Intaan ka badan waxaadu waa xad dhaaf.
Maxaa xad? Wax hore anaga maa ogeyn oo inooma sheegin, laakiin anaga haddaan aragnaa dhibaato caadi u muuqata. Xataa Catoosh Yare waxeeda madmadowga ku jiray iyo Xasan Top oo khasab baa saa yuri saa iyo saa. Waxay waxa waaye duruus bay waxay ahaayeenba, ciyaar ciyaar bay ahaayeen oo wax madow ah oo labada qaybood marka la dhegeysto ka saxan dadka caqliga soo saari karay ahayd. Waayo Maslaxo way ka suurtoodaa inay dabaasha xataa raalli ka ahaato, way ka suurtoodaa. Dadka inta badan dadku iska qayla jabaanlayaal, laakiin Maslaxo way ka suurtoodaa oo riya oo run ah way ka wax ka suurtooda weeye oo dan ah tayada ku kalifin ay ka suurtooda weeye. Laakiin haddaba tani waa waxaan ka suurtoobay qof dhan oo channelka uu furtay oo barnaamijyada soo gelinay, uu wareysiyada soo gelinay, uu doonayay inuu arsaaqdiisa kala soo baxo oo caadi waxa waaye inta dhowr iyo 20,000 oo subscribe lagu tacabsiiyo qofkii inta aayar passwordka laga bedesho magaciina laga bedelaa, waa dhaqan gumeed. Sidoo kale baa horta muuqaalku sii socono.
Ilaahayow iga qabo qofkaan i dhibaayo. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow iga qabo qofkaan i dhibaayo. Waan ku baryaa, waan ku baryaa, ha i dhibin. Dad baa idhaha Maslaxo waxaan waxay u sameynaya si views u hesho. Walaalo, xumaanta iga daa. Ani views hadaa rabo maanta waan soo niiki karaa, wax walbaa sameyn karaa, aan views ku heli karaa, laakiin waxyaabaha views lagu raadin ayaa jiro. Walaalo, views igama ahan. Please ha i dhibin. Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisaan ku leeyahay, Nabi Maxamed dartiisaan ku leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalo, ha i.
Qofka sidaas loo baryayaa waa nin rag ah oo dhammays ah oo boqollo ah. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad goba. Waxaas dhan waa fake, waxaas dhan waa fake. Qofka sidaas loo baryayaa waa nin rag ah. Welibana waxa laga baryayaa maaha wax oo isagu leeyahay, waa waxa iyadu leedaha laga baryayaa. Hadda iyadu iska leedahay oo annaga markhaati ka nahay, markhaati cad marka oo kale, markhaati xataa Ilaahay markhaati waa uga noqon karnaa iyadu leedahay. Waayo channel asiro looga soo bilaabay oo bulshadu aanu arkaynay siduu u soconayay oo maalmo dhow toole la furay ayaa waxa xalay lagu soo waabeeristay ayadoo isagoo ka bedeshay magacii, baasuurkii ka bedeshay aan arkayno oo iska cadday wax magacii laga bedelay. Waxa ku qoray Maslaxo, waxaa lagu qoray Som Films Production baa lagu qortay. Waxa waaye dangaarka saxda ah. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku mahmaadaa meel lagaa jeceliya hataa ka tagtay baa looga meel lagaa necbiya tagtaa. Hadda Catoosh Yare, runta marka la sheego, waa qof u naseexa gabadhan inta aan social media ka aragnay, laakiin hadda ayaa danaysta saxa u tagtay. Catoosh Yare channelka waxaa ku qoran Maslaxa iyo Catoosh Yare, waa arki kartaan. Ilaa hadda kamuu baabayn oo Catoosh Yare keliya kuma qoran YouTube-koodii gaarka ahaa ee ay wada lahaayeen marka Durdur Media laga tago. Ilaa hadda Catoosh iyo Maslaxa ku qoran, laakiin kan inta lagu kacsaday oo barnaamijyo lagu soo geliyey oo wax kasta laga sameeyey oo Catoosh Yare lagu ku cayday oo la weji seegsiiyey oo aakhiriya adduunkaba la seegsiiyey ayaa markii dambena magacii aayar laga bedeshay markuu YouTube ku kala kacay. Waa run ahaantii waa danaysi la taaban karo, waa danayste la taaban karo. Sidoo kale wallaahi qof youtuber ah ayuunbaa maanta dareemi kara dhibaatada ay Maslaxo dareemeyso. Qof dhan ama qof ganacsadaa oo dukaankiisa xoog lagaga qaaday oo halkaa mar lagu yidhoon waxba aan faraha ku hayn ayaa dareemi kara. Adiga qof waaye arag unba arrinka dareemi kara.
Oo qalbigayga ha dhaawicin. Maanta booskaa ku jirta haddaan ku jiri lahaa, walaahi kuma dhibeen.
Haddaba waaye waxay ku tiri booskaad ku jiri lahayd haddii aan ku jiri lahaa kuma dhibeen. Adiga Catoosh Yare booska uu kuugu jiri, booska aad adigu ugu jirto hadduu kuugu jiri lahaa kuma dhibeen. Wax yar naftaada qofka tusaale looga soo qaadaa. Catoosh Yare hadda booska uu adiga aada ugu jirto haddii uu isagu aan kuugu jiri lahaa kumuu dhibeen, laakiin adiga Catoosh Yare waad dhibtay, booska aada ugu jirto waad ku dhibtay, runta marka la sheego. Markaas inkastoo danaa xaqiiqda aanaa ogaan karin, laakiin xaqiiqda waxay u muuqataa sababtoo adoo isyu dad leef la saaran baan arkay oo caayaya. Weli adduunka ma arag aniga lamaanada xarxaraabay marka oo baraanka baraanka iyo sheeko yar jilicsan waa aqaanaa, laakiin qof reality u caayaya qofka ay wada joogi jireen dabcan adun baa ku arkay iyo midhanay ka xumaatay bahasho dee waaweyn unbaa arkay. Ka daranta weliba adiga saad u hadlaysay si dadnimo ka baxa, bal gabadh leh ninkii qabay ee soo shaac saaray magaca uu sameeyey kula hayga soo dhisin, wax sharaf oo u hadhay ma jirto. Run ahaantii waa meesha u dambeysay ayaad adiga maraysay. Hadda adigii baa sida aad Catoosh Yare ku samaysay si ka daran ayaa adigii lagu sameeyey. Hadda adigii baa waxaagii inta lagugu kacsaday oo lagugu kala kacsaday oo waxa waaye magacaagii lagugu meel maray oo wejigaagii lagu shaacbaxay ayaa aayar iyadoo abaal iyo ajartoona lagaaga hel lagaa bedeshay. Brother aan walaashay, ma fahatay? Mar waa inaad ogaataa danaystuhu waxa uu yahay. Hadda waad dareemi kartaa, marka hore maad dareemin danaystuhu wuxuu yahay, laakiin hadda si reality aad u dareemaysaa danaystanimadu waxay tahay. Inantaas waxay la oysaa waa YouTube-keeda oo laga jabsaday. Ciddii usoo celin kartaa ha usoo celiso. Ma malaynaya loo soo celin karo, sababtoo ah waa wuxuu markii horeba isaga Gmail ka samaystay, sababtoo ah horaa waxa loogu mahmaahay ama mahmaha aqooneed baa tirahdaba, aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Markaas gabadhani social media wax aqoona uma leh. In nin ragay tiri ii manager ii noqo oo ii wadwad waxan waxa waaye waa toos baa uga danaystay. Muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa. Arrinkaasna kolley dee ree dadkaas la nool in saa ogaadaan aad bay u qurux badan tahay. Soo kale ninkaa ragga ah niyo waxaan ku odhan lahaa ninkaa barnaamijka balkaa miyar bedeshay, waxa waaye dadka qaar aan afaarahooda la gelin baa jira, dadka qaar biyo madaadsha la idhahda aan afaarahooda la gelin baa jira. Inkastoo qof kasta oo ku aaminay aan la khiyaamin, haddana dad gaara oo la ilaaliyaa jira. Bahalkaas yuu cudur kugu noqonaya, iskaga soo celi inantaa yare miskiinta ah.